Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa uu maanta guddoomiyey munaasabadda dhagaxdhigga mashruuc ballaaran ee xarunta dhaqaale ganacsi oo ka agdhow wadada Venice ee caasimadda Jabuuti. Xaruntaasi ganacsi iyo dhaqaale ayaa waxaa hirgelinaysa shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha ee lagu magacaabo Touchroad International, waxaana ay tahay xarun isbuuxinaysa oo laga heli doono adeegyo ganacsi, xarumo shirkadaysan iyo weliba dhismayaal qurux badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ay weelisay marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, markii ay halkaasi soo gaareen waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, iyo mas-uuliyiinta shirkadaasi laga leeyahay dalka Shiinaha, Touchroad International. Waxaana intaasi kadib looga warbixiyey madaxweyne Geele dhismayaashan inta meelood ay ka koobanaan doonto iyo weliba qaabka loo dhisi doono. Munaasabada ballaaran ee dhagaxdhigga mashruucani ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin isugu jira xubnaha xukuumadda Jabuuti, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira rayid iyo military. Shirkadda Touchroad International ayaa waxay iskaashi wanaagsan ay la leedahay xukuumadda Jabuuti, waana ta keentay in ay maalgeliso mashruucan aadka u weyn ee qiimaha faraha badan lagu ku baxayo. Wakiilka hay-addaasi Touchroad International Group, Hel Wahu, oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
In many African countries, I have my business.
Ugu horeyn waxa uu mahad celiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ka qaybgalkiisa munaasabadan ballaaran ee dhagaxdhigga mashruucan dhismo ay hirgelinayso shirkadoodu, islamarkaana ay maalgelinayso. Shirkadda Touchroad International ayaa si wanaagsan u soo dhoweysay fursadaha faraha badan ee xagga maalgashiga ee Jabuuti ka jira, waxaana ay taasi ay ku tilmaamtay in ay tahay horumar la taaban karo oo ku tallaabsaday Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale wakiilka shirkadaasi ayaa waxa uu tilmaamay in Jabuuti ay u tahay midani fursad wanaagsan, islamarkaana ay ku taalla goob istaraatiijiya oo ay suuro gelin doonto xoojinta horumarka oo goobtiisu ay ka qayb qaadan doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo khudbad ka jeediyey munaasabadaasi ayaa tilmaamay in shirkadan laga leeyahay Shiinaha ay ka qayb qaadato hanaanka horumarka bulsho dhaqaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. C'est avec beaucoup de joie et beaucoup d'enthousiasme.
Sharaf iyo farxad weyn ayay ii tahay in maanta aan idinka mid noqdo, iyadoo ay la xidhiidho dhaqaajinta howlaha xarunta laga heli doono adeegyo kala gedisan ee kooxda Touchroad. Hase yeeshee waxaan rabaa ugu horreynta in farxaddeeda aan la qaybsado guddoomiyaha kooxda Touchroad, taasoo ku aadan hirgelinta mashruucani. Sida uu sheegayna, mashruucani ayaa isagu ah mid runtii muhiim ah, qiimo badanna xambaarsan. Mudane guddoomiye, waan kula qaybsanayaa farxaddaada ah inaad tixgelisay qowlkaaga, isla mar ahaantana aad ku guulaysatay dhaqaajinta mashruucani aadka u ballaadhan. Rabitaankani iyo geesinimadani mugga weyn leh ee aad ku dhaqamaysid ayaa waxay si cad uga turjumaysaa howlgalkaaga iyo weliba guusha aad maanta gaadhay. Dhinac kale, waxaad soo booqotay dalal badan, balse Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa door biday una muujisay dareen gaar ah. Taasina waa mid anakana noo wanaagsan, waayo waxaynu u baahannahay fikirkaaga shirkadleyda. Xaruntani laga heli doono adeegyo kala gedisan ayaa ah bilowga ka qaybgalka kooxda Touchroad ee dhaqaalaha qaranka. Waxaanan u mahad celinayaa guddoomiyaha kooxda sida uu noogu kalsoon yahay iyo weliba xidhiirka saaxiibtinimo ee uu la wadaago dalkeenna iyo shicib weynihiisa. Sidoo kale waxaa mudan in hoosta laga xadhiiqo in doorashada dalkeenna loo doortay inuu soo dhoweeyo maalgashigani aadka u muhiimka ah uuna ahayn mid sidaa un iskaga yimid, balse waa mid ka yimid amaba ka dhashay aragti dhaqaale oo xooggan. Mashruucani ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya amaba kaalin doora ka galaya isbeddelka dhaqaale ee dhammaan dalkeenna iyo weliba khayraadkiisa aadka u ballaadhan. Kooxda Touchroad ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan waaxda dalxiiska ee Raasiyaan ee gobolka Xayu ee Obokh. Marwooyin iyo mudanayaal, dhaqaajinta howlahani ayaa waxay yimaadeen xilli dalkeen uu kaalin doora ka galay Doing Business. Taasina waa midhihii ka dhashay shaqo xoogan oo ku saabsan dib u habaynta waaxda howlaha, waana sidoo kale astaan xoogan oo ku socota waaxda sida gaarka ah loo leeyahay si ay si ballaaran uga faa'iidaystaan fursadaha dalkeenna uu bixinayo. Waxaanaad ii ogolaataan in aan hadalkayga ku soo gunaanoodo mar labaad hambalyada aan u jeedinayo kooxda Touchroad iyo guddoomiyahooga, aniga oo sidoo kale dhiirigelinayay maalgashiyayaasha qaranka in sidoo kale ay ku tusaale qaataan. Waanaad mahadsantihiin.